Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking haddaa markuu dhaho breaking, breaking waaye. Anthony Gordon ayaa ku biiray Arsenal. Waxaa kaloo kuu sheegi doonaa rikoor qariib ah oo haddee labada kulan Arsenal ka fakato ee noqonaysa historiga kooxdii ugu horeysay ee hal xil sameyso rikoorkaasi ilaa maxkamad naadiga kubadda cagta ee Liverpool ilaa kula galabtay kooxaha City iyo naadiga Chelsea FA Cup-aha. War saaxiibayaal, YouTube saara, like aniga loobina ilaa share-ta. Markaa saaxiibada idin dhaho, bal maanta share-ta noogu qabta iyo comment-iga. Wallahi waa irixdin, waa irixdin, wallahi alcadiim. Xaqiiqda dhaat ma fiicno, laakiin markaa idin dhaho, war saaxiibayaal, maantay ama galabtay bal noo saara subscribe-ta oo like-ta noogu qabta oo comment-iga baxsha oo share dhaha, xaqiiqda waa dhahdiinba. Ilahay muxuu leeyahay? Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaana ku shukrinin addoonkayga waxa uu ka helay oo fiican, iguma shukriyo anigii abuurtay addoonkaasi. Marka saaxiibyaal, waa idin mahadnaqayaa. Maantay ama duhurnimadan oo duhur ah socdo suuqa Arsenal. Horta Anthony Gordon waa tii xalay la shaaciyey inuu dhahay Eddie Howe Anthony Gordon kulan daba mu cayaarayo nadi Newcastle. Waan ka soo qaadanay in yarkan uu ka doorbidayo ku biiritaanka Bajarmalka in adiga Bayer isla gudaha London iyo Arsenal. Haddana waxaa leeyahaba Gordon waan soo qaadanay aa idhaha xitaa Gordon wuxuu dhahay marka hadli dooni ilaa dhinaca u dhaco mundiyaalka. Haddii ibada mundiyaalka waxaan hadli doonaa after mundial. Laakiin shalay waxaa ka soo horbaxday inuu Eddie Howe sheegay mar dambe uma cayaari doono Newcastle Anthony Gordon. Haddana waxaa leeyahaba Gordon targetkiisu ama kasii mid ahaashihiisu wuxuu rabaa inuu kasii ciyaaro Premier League kuna biira Arsenal. Waxaana big fan u ah Arteta. Still hadda waxaa leeyaaba Arsenal ja waxay haysataa dooqooda koowaad ee garaba. Waana waale Martinelli dhul fiiriya, waana waale Trossard xaajitolo, waana waale. Way fiican yihiin, laakiin ninna dhul fiiriya waaye, ninna markuu kubada isku leeyahaba kaalay isoo laabta, shantii baxdayow ii imaada, midna dhulkuu fiiraya. Laakiin hadda waxaa leeyahay Gordon wuu calaamadeysaday meeshuu aadi lahaa. Keliya waxaa la rabaa in hawshaa la guda galo, Arsenal lacagaha ay kaashto. Eddie Howe waa hadlay, kooxda Newcastle gacanay ka taagtay. Qaabkii uu ku baxay Isaaq miyuu ku bixi doonaa? Ka fudud waayaba. Maxaa Isaaq waxaa lala gala dagaal, waxaa lagu furo qababac iyo barashar iyo haddaba bixaysid oo xoog ku baxay kan. Laakiin macalinka wuxuu leeyahaba Anthony Gordon mar kale muu cayaara Newcastle oo saanuuba ku ciyaaraba kulankiisa labaad, kulankiisa u dambeeyey ee Premier League. Micnaha labadaa kulan ma ciyaarayo waayaba. Haddana waxaa leeyaaba Gordon waxaa leeyahay wuu sii calaamadsaday meeshuu aadi lahaa, Arsenalna waaye. Arsenal oo kuu sii qaada Premier League, kuu sii qaada Champions League, iska dhaaf Gordone. War Gordoniyaalo tiro badan, hebelooyaalo badan aa dhahayaan baxitaa Ganas miyaha waa soo xaadiraya. Maxaa yeelay kooxaha waxay xog soo jiitaan inay ciyaarayaan tartamo waaweyn kuna guursanayaan tartamo waaweynba. Lowla Arsenal la dhaho EPL daftay jacay raacisay bis waayaba. War iska dhaafaa ku dhaha kare, war macala Mbappe a imaana adi. Haddana waxa leeyahay Gordon waa la og yahay halka uu rabo keliya Arsenal waaye. Laakiin weli waxaa leeyahay wuxuu sugayaa labada kulan Premier ka dhiman iyo mundialka dii loo wado ama loo wadi waayo. Haddii mundialka loo wadi waayo, buuqa furmaayo, ayna baxaa rabaa, Arsenal u baahanahay intaa ka dhacaya. Haddii loo wado mundiyaalka, wuxuu sii ahaan doonaa mid ka sii aamuso xaalad suuqa. After mundial dhihi doonaa waxaan ku biiraya Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay xiddigan wuu sheegay in Jarmalka ka doorbidaayo kasii ciyaaritaanka Premier League, kana sii doorbidaayo inuu ka ciyaaro London, uuna xiiseynayo Arsenal. Shaki ma ku jiro, Arsenal koob iyo koow waa haysaa. Shal maxaa ilahay waa Mateus Fernandes oo qadka dhexe ah oo West Ham, inkastoo laakiin ay ku haystaan kooxaha Manchester ku jirtaba. Marka kan waa la sugi doonaa labadan isbuuc kadib mundiyaalka haddii loo kaxeeyo. Dhinaca kaleto Arsenal haddii labadaa kulan ka badbaado wax rooso ah, wax rooso ah haddii ka badbaado, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee hal xilli ciyaareed oo bilaawdo oo dhammaado oo aana qaadanin wax casaana. Hayad horeto Saliibaa qaatay, Gabrielaa qaatay, hebelow kalaa qaatay, waxaa qaatay Martinelli, Trossardaa qaatay, waa la buuxay. Hadda waxaa leeyahaaba Weligeed ma ka dhicin Premier League in hal xilli ciyaareed intuu bilowdo uuna ku dhammaado la yidhahdo kuwa xiblaayo wax roose ah ma qaadanin, waxayna qaaday EPL-ka. Cajiib waay, cajiib, cajiib min alcajaa'ibeeni waayaba in hadda lagu dhaho horyaalka Premier League oo dhan hal season hal kooxa ilaa hadda waxay tahay bilaa rooso. Arsenal war seasonkii dhammaaday intay qol isku xireen ee sheekaysteen, waxay dhaheen: "Seasonkii dhammaaday annaga maxaa ku weynay? Waxaa ku weynay koornooy la'aan, koornaa ku dareynaa. Maxaa ku weynay qalimaan la'aan, qalimaanaa ku dareynaa. Maxaa ku weynay TikTok, waa ku dareynaa. Maxaa ku weynay dublad la'aan, waa ku dareynaa. Liin la'aan, waa ku dareynaa." Hay, still hadda waxaa leeyahaba waxaa qorshaha kusii jiray, waxaa ku weynay roosooyin badan, waa dhaafeynaa. Kooxdan haddii horyaalkaa qaado, war wax kastoo seasonkii hore lagu soo shuureeyey, lagu soo sheekeystay aa lagu qaaday, liin liin iyo TikTok TikTok iyo qalaa madaxa la saaraayo iyo dubnad dubnad iyo nalnal iyo still roosa la'aan iyo seasonkii hore waxay ahaayeen kuwa wax kasta sameeyey. Adi seasonkanna wuxuu ugu bilowday Arsenal oo dhahday saddex jeeraa soo galay, labo, labo, labo. Laakiin seasonkan oo bilaabanayo wax kale iyo wacaal kale oo dhan waa dhigeynaa. In hadda lagu dhaho hal season oo bilowday oo sii dhammaanayo laba ka dhimataaba koox aa weligeed roose qaadanin hadda Arsenal waayo, rikoor cusub waaye. Waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay oo bilaa roose ah, bilaa casaan ah ku jiidata Premier League. Burnley waa isbuucan, kabacdi Burnley, Palace le waayaba. Waana asas lahayaba 9 dhibcood ayay uga faa'iido badan tahay marka loo fiiriyo Man City xilli ciyaareedkan. Dhibca la dhumiyey, City ayaa dhumisay dhibca gaar 17 dhibcood, halkaas ayaa dhumisay keliya 9 dhibcood bis. Micnaha labada kooxood horyaalka isku haayo waxaa la yaaba koox waxay dhumisay dhibca gaarayo 7 dhibcood, Arsenal waxay dhumisay 9 dhibcood. Waa sadarad dhahaaba Arsenal wax kaste uga fiican seasonkan naadiga Man City, hadday noqoto kubadaha geeskalaabka, hadday noqoto kubadaha xidigaha soo galayo ee wax sameynayo, hadday noqoto in gool la hormaro lagu dhameeyo, hadday noqoto in gool laga dhasho laga soo laabto. War lix xabaa la tiri, lix xabaa la tiri oo seasonkan Man City looga ficnaa asaa uga ficnaadba. Marka adna waxaa ku haysaa horyaalku sii dhammaana, war isdhiib, gacanta taag oo waxaa dhahdaa bis waaye. Yuu Caliyow tan saa u sheegaysay waa aamine. Waxa ana aan sheegay wax khuraafaada maaha, jaama kala imaanin, sixirooda ma ahi, wax sax waaye. Wax ana aan kuu sheegaya wax inta ku qoran waayaba, wixii inta ku qornaa lay kuu sheego yaani. Marka seasonkan laba kulan bisaa ka dhiman horyaalkan. Markii la jiito waxaa leedahay waagaa ii baryay. Maya, hadda waagaa kuu baryo. Intay goorgoor tahay, inta wax isu sheegayno, inta isjecelnahay, inta wax iska maqleyno, hadda is aamino. Hodhow ha dhihin maya, waxaa ma umalaynin aniga waxa u haysta Arsenal le bis. Arsenaashii hore waa laga imaaday, tan Arsenal cusub waayaba. Dhinac kaleeto maanta FA Cup final waaye, City iyo Chelsea. Labada kooxood hore, labada kooxood isku badis waaye, 6-7, 6-7. Inta micnaa kala qadeenba tii maanta la garaacaa ayaa loogu dari doonaa hal maal dheeriya. Micnaha waqti xaadirkan waa kama sida classic Barki Madrid 106 Barca win, 106 Madrid oo win ah, kuwaana matbareejo waayaba, 6-7, 6-7. Laakiin waa laba koox oo ku wada dhiban finaal lebis, waana koox ku dhiban tan iyo 2021-dii inay garaacdo naadiga Man City oo Chelsea. Waa laba kooxood oo koo ku dhiban finaaladaba, waana Chelsea oo kusii dhiban lix finaal inay soo dhumisay markay kasoo qaadeen naadiga Man City. Marka waa laba koox oo ayaga leba u baahanba inay maanta mid haddee sameyso, midda kale oxidantaba. Still Man City oo laga soo qaaday laba FA Cup oo haddana taagan finaal kaleeto loogu dari karo, waana Pep oo lagu gabagabay karo isagoo laga hadla FA Cup seasonkanba Pep baxayaa. Marka waxaa leeyahabaa hadda saddex FA Cup ayay soo dhumisay naadiga Blue, City ayaa dhumisay laba FA Cup. Still waxaa leeyahabaa Chelsea ayaa ka badin la 31-dii finaalka Champions League naadiga Man City. Wix alla wixii ka dambeeyey Chelsea waa la garaacooya, waa la dilooya.
Pep ayaa hadda la yaaba macalin laba jeer laga soo qaaday finaalo FA Cup ku xigeen weliba stillna, waana macalin ka tagay in ka badan macalin kasta Wembley. Horta Pep shaki ma ku jiro. Pep macalin farta ka xiran waaye, imtixaana waaye, meeshuu yimaado oo dego koob qaado waaye. War xal waxaa la dhahay haddii ninkan loo xisaabiyo celcelis ahaan intuu asag ku jiro bacd ku jiro, haddii loo xisaabiyo macalin kasta asaa u guulo badanba. Inkastoo laakiin laga koob badiya marka loo fiirsho Ferguson, laakiin Ferguson waqtiyo badan uu ku jiray kubadda cagta. Laakiin haddii la dhaho intuu Pep ku jiro aa loo xisaabinayaa macalin kasta, ma jiro macalin ka guulal badan, ka rikooro badan, ka wax ka samayn badan Pep. Sagaal iyo waxaa la haystaa 10 koob la haystaa. Xitaa maanta wuxuu dhahay, xitaa waxaa la dhahay 16 koob qaaday, mayuu dhahay, saddex igu dara, maxay iga reebaysid? Pep aniga ahay saddex kumino shay. Wuxuu dhahay maya, saxan waa. Muxuu dhahay xitaa baaquliha aad u dhahday iigu dara, waxa qaado waayaba. Waana Pep leeyahay hadda wuxuu yahay macalinka tegay in ka badan macalimiinta Premier League Wembley oo iska xadirnayaba. Laakiin Chelsea caanay ku tahay macalimiinada kumeel gaarka ah inay koobsiyaanba. Warje ay ku qaadeen Champions lagu qaaday, ja'dii ugu horta blue ay qaado waxaa u qaaday macalin kumeel gaara. Maantana cama kuus waaye, cama kuuskuuskaana laba jeer la kulmay Pep Guardiola, marna bareejo, ma hamar la kulmaba laba jeer, ha marna bareejo, marna waa laga badiyaba. Isim waxaa la yaabaa waa maalin kale, finaal kale Chelsea. Meesha waxaa jooga Enzo oo caan ku ah inuuba gool ka xareeyo naadiga Masriba, laakiin meeshaana waxaa ku tilmaam Haaland oo weli hal gool ka lac inuu ku dhaliyo Wembley, stillna inuu dhaliyo finaal kooba kusii la waayaba. Marka maantay waa sugi doonaa, ama tan aa lagu sii badinayaa cuqubada oo Chelsea, ama waxaa lagu badinaya naadiga Masri. Maxay labadu waxay yihiin hadda laba kooxood oo ku dhiban finaalo, weliba kusii dhiban finaalo. Horta haddii la dhaho gudaha, la dhaho Premier League, Chelsea aaba itixaan kusii aaba, FA Cup laga qaad, Carabao Cup laga qaad, walaa Community Shield walaa EPL, wax kasta laga qaaday baa iyaga wax ku fiican aweyga ja waa soo dafayaan, Jubilee waa soo dafayaan, koobka waa soo dafayaan, wax kasta waa soo dafayaan. Laakiin markay timaado koobabka gudaha oo ku dhiban yihiinba. Marka sugu doonaa wixii maanta ka yimaadaba. Dhinac kaleeto, sanad ka hor Lifa waa raaxaysanaysa, Liverpool sanad ka hor waa dabaashaadaysa, waa raaxaysanaysa, waa ciyaarayeen, EPL ay qaadeen. Isku darkood waxa laga badiyey keliya afar kulan bis. Walaa Champions League, walaa FA Cupka, walaa Carabao Cupka, walaa Premier League, isku darkood waxa laga badiyey keliya afar kulan. Xaalna waxay ahaayeen saan, sanadkan waxay ahaayeen sida hore, way raaxaysanayeen, damaashaadyaalo iyo dabaaldegiyo. Liverpool cuqubo ma ugu horeen bixitaankii Trent, cuqubo ma ugu tira bixitaankiisii Jurgen Klopp. Xalay saanay ahaayeen, waana taa xalay dhahay 20 guul daro ah xala loo xiray oo afka xiranba Slot seasonkan. Wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa ee la gaarsiiyo 20 guul daro hal season Liverpool. Ma dhicin taariikhdaadi, ma dhicin. Soo bar, weydii Googlaha, ChatGPT weydii, ma ka dhicin Liverpool ilaa hal season macalin leelinayo la garaaco 20 kulan. Xalay waa loo xiray. Xalay Villa waxay dhahdaba tirada oo kisiga waxaa ka jecelnahay dhabanta, anaga dhaban aan ka jecelnaaba oo wax kugu sameynaynaaba 20 ku xirnaba heerkaas. Shan muxuu dhahayba Liverpool waa sii joogooya, wax siina macalinkooda hebusawa. Inkastoo laleeyahaba Chelsea waxaa u sharaxan Alonso, laakiin Alonso waxaa leeyahaba ha isku qaban blue. Liverpoola cadcad oo banaanka taalo oo isla buri karaa, ha tan sugo, tan sugo. Laakiin wuxuu ku hayaaba ani meeshii iisoo boodaa waa dafaaba. Xitaa Mourinho aad qad ku saarnaa Madrid wata xal soo qaadanay wallah. Xitaa Mourinho uu dhahay xitaa ani cabsi ma ka qabi haddaa kooxa kale qabanaayo, haddaa meelo kale aadaayo, ani waxaan Jose. Marka saaka waxaa leeyahaaba Liverpool Slot waxaa macquul gal ahba in dhaaba seasonka markuu dhammaanayo waa sii bicisaaba. Haddii la xalay intii la dhaha waa lagaa badiyey, laguu sii xaqiiqsa boos Champions League anagoo finaal joogno aa lagu sii xaqiiqsataba. Marka Liverpool wax ka soo socdo iyo wax ka soo naasacad ma lahan. Liverpool waa galbatay. Kooxdii waxay noqotay seasonkii horeeto rikoor sameeyeen, seasonkaana mid sameeyeenba, mid fiican iyo mid xunba. Intee la aadaa marka? Intee la aadaa? War haddee ku dhahdo sanadee kaa wareereysaa, wareer waxaa gale aan caadi ahaynba. Shan sax binti gubinayaa wixii sport ka yimaado. Shalay loo galabtay kulanka Man City Inaad kubadda Chelsea.